Taariikhdu kaa weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Waa qubanahaagii, waa qubanaheennii, waa qubanahaagii. Waxaan galabta ku dul istaagayaa qubanaha habartii Gidiray ahayd. Is not easy lagu dhici waa. Maanta Sabti ahayd ayaa lagu ballansanaa in cagaf cagaf iyo drones, diyaarad drones ah iyo miig wada socda iyo helicoptero in loo diro damdamiska. Waxaase waa beenoobeen markii xalay lagu arkay ilaa Saybiyaano ilaa intii damdamiska u dhoweydba inay wada sniper wada saaran yahay iyo haddii Alla kuu roon yahay tusbaxla beekaa'ima. Waxaasi waa beenoobeen. Qodobka labaad aan dul istaagi doona waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo derbiga madaxa kusoo dhuftay shirkii uu cilaamiyey oo ku ekaa 20-ka bisha ilaa 24 ku soconaya, ilaa ku soconaya, uu yirine xalay warqad soo saaray oo yidhi: "Naga raalli ahaado wadda Soomaaliyeed ay shirkii waa uu baaqday, shirkii waa uu baaqday." Labada qodob ayaan dul istaagi doonaa. Waayahay, aan ku hormaro. Horey baan shirka u sheegay. Shirka waxaan ku hormarayaa marka hore halkaas iyo waxaan ku hormarayaa Habarey Gidir iyo qoladii Abgaal ee markay Habar Gidir isticmaaleen tuuray, kadibna isku dayay inay maatada qaxiyaan. Horta markaan Ayuub ahay, xaqiiqda markaan ka hadlo, inaan dad isku dirayo walaalaah, inaan dhul dowladeed beel siinayo intaba maaha, laakiin waaqicigaan idin dareensiinaya. Afhayeenkii ciidamada booliiska u hadlay wuxuu yidhi: "Dhul dowladeed waaye, waa dantii guud waaye, in laga baxa waaye, waa danta guud, waa sax, laakiin aniga damiirkaygu ima siinayo danta guud ama dowladdu yay tahay. Dowladda shacabkaa leh. Dowladda haddaan aqaanay anigu, dowladda Soomaaliya waxaa iska leh, haddii la weydiiyaa iska leh, shacabka Soomaaliyeed baa leh, laakiin ma laha dowladda Xasan iyo carruurtiisa iyo naagihiisu ma leh. Anigu damiirkaygu wuxuu diidayaa markaan shacabkaa garab istaagayo, waxa uu diidayaa hooyo Soomaaliyeed oo la leeyahay dhulkii dowladda Soomaaliya ay degan tahay ee ka guur, oo haddaysan dhulka, haddaysan meelay degta aysan haysan oo ay dhulkii dowladda degan tahay, xaggee bay degi lahayd? Waa su'aal. Ma dadka islaameedda dhulku ka dhici lahayd? Ma qof shaksiya meeshiisa degi lahayd haddaysan degin dhulka dowladda? Dowladda yaala shacabka ah. Tusaale ahaan, Soomaaliya maanta dadkeedii waa qaxooti buu badayay, waa ay fahmayaan. War Yurub joog ama America joog ama Australia joog, dadkiina qaxootiga ee Soomaaliya ka soo qaxayo, xaggee degantihiin? Ma guryaha leediin baa degantihiin mise guryaha dowladda degantihiin? Anigu Jarmal baa ku noola. Maalintii qofku isdhiibo waa la kaxeeyaa, dowladdaa guri dejisa, koronto ayaa ka bixisa, biyaha ayaa ka bixisa, hiisanka kulayliyaha ayaa ka bixisa, guri kaysa ayaa ka bixisa. Hadduusan shaqayn, hadduu shaqeeya saas ka bixiya. Dowladdaana guriga iskale. Dowladdu ma tiidanka qaxin lahayd ba mise waa tiidanka dejin lahayd? Hooyada 12-ka carruurta haysata ee ku nool meesha la damdamiska degan yaa mudan? Qoodhin iyo xeradin iyo xiintiin kaba soo qaad. Haddaan idhaahna maanta Xasan Sheekh Maxamed iyo islaantiisa dhulku gadan mayaan oo si xaqa ayuu Xasan wuxuu rabaa inuu wasaaraddii lahayd meeshaa soo dejiyo. Wasaaradda shaqaalaheeduma noqon karaan 100-ka qof ama 50-ka ama 60-ka noqon karaan, 60 qof ama 100 qof badi oo 100 soqa, 100 qof oo shaqaale ah oo wasaaradda u shaqaysa oo dadka u adeegaya, inay xafiis ay fadhiistaan meel la fadhiisiiyo, iyo in 100,000 oo hooyooyin iyo carruur ah, agoon ah, inay meelay seexdaan la helo, yaa mudan? In xafiis lagu shaqeeyo la helo iyo in hooyo 100,000 oo carruura inay meelay degaan helaan ama qoraxda iyo hooyiga iyo dhaxanta ka galaan, yaa mudan? Dowladdu ma tiida ka qaxin lahaydba mise waa tiida ka soo dejin lahayd? Annagoo og inaan xafiis laga furayni la gadanayo, mar horeba loo saxiixay niman xildhibaan ay wasiire kala goosteen oo lacagtan ay qaadanayso haddii aana ku yahay marwada madaxweynaha shiina qaadanayso. Annagoo og dadku macawaama marka dad baa qabiilku xagee annaga unuka Abgaala dowladdan taageersanna Habargidir ka guura meesha. Habargidir ma degana, qabiilna ma degana, hooyooyin iyo maataa deganay. Dadku qabiil loo wadaso, Soomaali qabiil waa la wadaya, laakiin dad maataa, carruur baa degan, agoon baa degan, degaan kala haysan, meel degaan ma haystaan.
Dowladdoodii weeye, dhulka dowladdaa leh, dowladda shacabkaa leh. Dhulka dowladda haddaysan dhulka dowladda degin, shacabku xagee degaya? Aqliga saliimkaa u fiirsho wey. In la yidhaahdo maaha reer hebel baa dhul haysta. Day haddii dad laga qaaday, Muuse Suudi Yalaxow baa Abgaalka maanta nool ama xilalka haya ugu da'da weyn, qabqabladoodina ahaa. Dhulkii dhammaa ee wuxuu haystaa mirnaayo haystaa halaa kiciyo dhul guri wuxuu ku dhista ma waaye, lacag la'aan ma hayso, guryo la'aan ma haysto, magaalada haaf buu leeyahay, lacagtii ummadda dhan buu haystaa. Waa sababta dowladda u shaqeeya. Ha la yidhaahdo dowladda u shaqaysid, dhulkeeda bannee waxaa qoraha ka socda, maxaa hooyooyinka lagu ordaya? Taas wax nin raga qaatana maaha, wax haddii ay ku rooya qof damiir la qaatana maaha. Ninkii taliyaha booliska ahaa ee halka ka hadlayay damiir xumay ku ahay inuu yidhaahdo dhulka danta guud. Danta guud yay tahay? Maxay tahay danta guud ee ka sarreysa 100,000, 100,000 oo qof ama 50,000 oo qof oo shacaba oo carruura oo hooyooyina oo xaasas ah in la barakiciyo oo la yidhaahdo orda meesha mahayna ka baxa meesha? Maxay tahay waxa ka liita la samayn lahaa? Waxaasoo kale waxa weeye waa dulmi wey, oo weliba day inta la gato la rabo in naagta madaxweynaha iyo carruurtiisa ay lacag ay ku tuntaan. Damiirnimo ma, dadnimo ma. Waxa wax kasta iga daran day nimanka xaasaskooda iyo carruurtooda la qixinayo waa kuwii Xasan kursiga saaray. Xasan inuusan abaal lahayn baan idiin sheegaya. Abaal inuusan Xasan gelin, uusan raganimo meel ka soo gelin baan idiin sheegaya. Shalay markii Rooble meeshaan ra'iisul looga dhigay oo uu Farmaajada marka qaylinayay oo haddii alla kula tawaaye ay lahaayeen kuwa Abgaal ee maanta qaylanayaane anuu kaa Xamar leh, shalay markaa tawaaye ay lahaydeen iyo Habar Gidirey, Muuse Suudi baa idinku wey. Mataqaanaa wuxuu ahaa shalay? Waa idin dhegaysinaya, dhegaysta. Inaad ka abaal dhacday baan idiin sheegaya ummadde, abaal lama lihidiin. Muuse Suudi baa idinkugu weyne, dhegaysta hadalkiisa.
Asalaamu calaykum beeshayne Sacdow, waa idin salaamay. Waa Muuse Suudi, waxaan idinku salaamaa 114-ta. Dalkaani wuxuu dadka badbaadi jiraa la wada yahay, inuu lasii badbaadshaa loo baahan yahay. Waa idinkaaga mahad celihaa shaqadaa qabaysiin midaad soo qabateen. Hadda ka bacdi midnimo iyo walaalnimo aan idinka codsanaynaa, waana idinka baryaynaa. Qof walba qoftii timaadotaynaa in lala shaqeeyo, laisna kaashado ayaan idinka codsan.
Waaya, marnaa lagu celi, marnaa lagu celi. Muuse Suudi, Muuse Suudi, maxaa tiri? Igu celi. Yaad u mahad celinaysaa? Habar Gidir. Wuxuu leeyahay markaas Farmaajaad nooga hiiliseen, waana xorayseen. Way waa kuwa maanta loo farbaxsanaya dhulkoodii. Katarabiil baan kusoo yahay uu leeyahay, iyo daroon baan kugu kicinayna. Dhegayso, shalay maanta maxaa farqiga u dhexeeya?
Asalaamu calaykum beeshayne Sacdow, waa idin salaamay. Waa Muuse Suudi, waxaan idinku salaamaa 114-ta. Dalkaani wuxuu dadka badbaadi jiraa la wada yahay, inuu lasii badbaadshaa loo baahan yahay. Waa idinkaaga mahad celihaa shaqadaa qabaysiin midaad soo qabateen. Hadda ka bacdi midnimo iyo walaalnimo aan idinka codsanaynaa, waana idinka baryaynaa. Qof walba qoftii timaadotaynaa in lala shaqeeyo, laisna kaashado ayaan idinka codsan.
Waayahay, waa Habar Gidir waxa loo mahad celinayo, la baryayo. Waxaa laga baryayaa inay Farmaajo dhabar jabiso. Waxaa loo mahad celinayaa Rooble, weliba Sacad. Sacadow, waa noo hiiliseen, waa idinkaga mahad celinaynaa, walaalihiinaan nahay. Waa kuwa kursiga saaray ee Farmaajo dilay, ee Farmaajo inta aaminay jegada ka bireeyey. Maanta way kuwa laleeyahay weye katarabiil baan guriga gelinayna. Waa markaan qabiilka xaggiisa ka fiirino ama labadooda midna maa, Habargidir maa, Abgaalna maa, laakiin doqontana il baan ku fiiriyaa, ninka raggaana il baan ku fiiriyaa. Doqonku waa kee? Waa midka aan garan waxa la taray intaan garan wey. Durucuna waa kee? Waa midka aan dulmigana qaadan, nina u hiili, nina ka hiili yaqaan wey. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ama waxgaradka ama kuwa odayaasha Abgaal ee ka dhex qaylinaya Xamar, ee u farabaxsanaya maxasta iyo maatada degan xaafadaha degan ee damdamiska degan ee ku kaa.